Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani dee Bosleyda. Haddaa hore nala joogta, aada umahadsantahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir, walaalaha aadka u quruxda badan. Maanta iyo video cusub maxaa idiin wadaa? Maanta magaalada aaday, ilmaha magaalada geeyay. Islaanta yareed waa taasaa. Ninka gaarigaa la sheekeysanaya inuu magaaladeena meela qaar waxaa jirto oo aada duuban karin. Marka wuxuu lahay meelaha safaaradaho kaleeto markaa mareen oo kale ha duubin, because waa lagu qabsanaya iyo waxaasuu idhahay. So maxaan dhahay marka inuu conversation aadi sameyneyne, nin taxi aheyd aan soo qaatay, Bolt ahaa. Anyway, waxaa imaanay maanta Westgate, ilmaha geeyay. Meel aada u qurux badan waa jeclay meeshaas, like meesheeda ciyaarta meel nidaam la waayo. Badanaana waa aadaa, mana soo duwaayahan videoyada, aada uga caajisa, laakiin insha Allah Nasradii horeetaa soo noqotay. Hadda videoyadeeda inaan si fiican usoo duwaa rajeynaya oo idiin soo gelgeliyo. Caajiskan Ilaahay kor qaada hadduu Ilaahay idmaayo. Anyway, meeshii hadda soo galnay, videoga intaa ka gaar waa idiin soo duubay. Ilmaha waday, keligeeya ahaa ani, naagta shaqaalad bisa ila socotay, so waa dareemi kartaa, laakiin inta tabarteeda waa idiin dadaalay oo waa idiin soo duubay. Markaa meesha galayay koodii aad aa loo badnaa, Soomaali badan, dad badanaa joogay. So waxaa laga yaaba dadkaasna inay salaali ka ahayn muuqaalada. Waxaa sameeyey markaa galayay videoga inta u horeyso saacadaha wax la ii xirxiraayay iyo kaarka intaa gadanaya wixii bisleed duubay. Inta kaleeto gabaa ka dhahay inuu kaarkaana gadanaysaa, so meesha lagu xiraya, markaasaa la gelaysaa. So ilmaha dhan iyo dadku waaweyn, qof walbaa loo xirayaa. Meeshaan waa weydiin doontaan pa cunug, halkii cunug waa 1000 shilin, laakiin dadka waaweyn free waaye. Cunug haduu sanad wixii ka weyn waaye. Qaanadana very safety waaye, qaanad aada u fiican waaye. Alaabtaada dhanaa gashanaysaa, like bahalkan yarka hadda idin tusayo waaye, kaar ku furmanayo waaye, gacantaa gashanay. So wax walbaa gashatid, qof kaa baxsanayo ma jirto. Aniga very safety dareemay. Baagada xitaa garabka ku, maadaama ilmaha wadwado culeys saaid ay igu ahayd, baagadeydii, kabaheena, everything aawadoo dhan meeshaa ku wada guray. Hadii kale hadee inkastoo qofna kaa qaadanaynin oo meesha safety iska tahay, laakiin ani qaanada iska jeclaystayna waxay kurito, because ilmaha cuntadooda iyo waxoodii, caanahooda, awooda masaasadahooda meeshaas ka gashta. Marbin inuu meelaha iga dayacmado. Even baagadeeda xitaa waa qabtay, waa kuriday. Ninkan muxuu ii sheegay talow? I don't know. Waa ninka meesha mas-uulka ka ah, waa waxbuu ii sheegaya, ma garan karo, ma xasuusan karo. Like inta waxaan sameeysaan sameey leeyahay. So kaarkaas saas ugu taabanaysaa, kadib uu kuu furmaya. Baagadeeda marka dambe waa xir, marka dambena waxaa go-aansaday inaa gashto. So ha iga qaadanayaa, ha iga qaadanayaa already, laakiin waaba soo baxay, waxaa qaadanaysa ma jirto. Wixii dhan waa soo gashtay, kaar bahalkaygaa soo qaatay, saacad camalaaba u gashtaba ha yaacdo. Videogii intaas ku ekeeyey, like ma soo duduubin. Kadib markay ilmihii ciyaarayeen, markaan waa soo baxay, cuntaa soo dalbaday. Meesha aadaa loo buuxay, Soomaali fara badanna way joogaan, cunto ku cunaayeen. Anigana ma jecleen inaan qof soo duba raali keen, because ani videogan YouTube-kaa soo gelina, wax ka baxayana ma aha. Marka maribin qof wejigiisa inaa aniga usoo horseedo oon soo geliyo dadka meesha joogo, inuu xitaa dadka meeshan taagna xitaa Hindi ahaayeen, hadda sawire isa qadqaadayeen, hoosaan ka duduubanayay. Marka meeshii ma soo duban cuntada, cuntadii soo dalbaday. Waqti dambe habeeniman waa igu noqotay. Kadib aa imaaday meesha. Marka hadda chance aada u fiicana helay oo kusoo duubi karo, gudihiisa idin tusi karo. Dadkii ka wada baxbaxeen oo cunto la wada aaday bis. Ani xoogaho waa isdaahiyey si aan wax muuqaalo qurux badan usoo duubto, dadna aan usoo duubin, like meesha aa idin tuso sidee tahay qaabkiisa. Like Westgate dadka aqaan waa taqaantiin, meeshaas kore cinema loo aadaa. So aniga cinemaga plankeyga ma ahayn, laakiin marka qaar aan usoo baxo, soo qasdiyo kaleeto, waa inaa soo galo meeshan. Safety waa, cunug ma iska bixi karo, ninaa meesha fadhiyo. Inkastoo hadda dadkii wada bixin, awal saddex nin camalaa meesha taagnaa, inuusan cunug dhan ka bixin. Hadduu ka baxayana ina adiga la socotay cunugaas. Saasaa ku jecla meelahan oo kaleeto, meelahan xirxiran, meelahan safetyga oo kale. Waxay ku fiican tahay ilmaha yaryar oo kale, 5 sano wixii ka hooseeya. Cunugeyga aniga 4 years waaye, mid kale 3 years waaye, no, 2 years to 10 month waaye cunugeyga adeyga. Ilmo waxaa waaye aada u yaryar, meelahan oo kaleeto anfacayo, laakiin ilmaha waaweyn oo kale markay yihiin, meelay ka bixi karaan, soo noqon karaan, saasa u fiican. Laakiin kuwan yaryarka hadda wiilkayga weynka oo kaleeto waxaan sameynayay, wow, waa iska fasaxe, wuu ordaa, wuu soo wareeganaa, wuu soo wareeganaa, meesha jooga ugu imaanaa. Laakiin waxaa sameynaya hal meel u fadhiisanayay aniga wiilkii riska hayay, halkii meel ugu imaanaa, wuu soo ciyaaraa, meeshan ugala kasoo baxaa. Like ma daba ord ordeynin, laakiin midka 2 yearga jiran naagta u dhiibayay oo daba ord ordeysay, anigana midkii riska haayay. So saasaa isu kala qaybinay, mana kan yara kadaba ordayso, it's not easy. Anyway, meesha waa kana, meel aada u qurux badan waaye. Aniga waxaaba ka helaba kursi meeshaan yaalay. Meeshan wiilkay kor intuu bahal xabad xabad waaye, halkaasoo kale u fadhiyey. Bahalkan uu saa-id ugu ciyaaray, uu ka helay. Mara insha Allah waa koraa, hadhow waa idin tusi doonaa.
Like meelaa fadhiistay, hadda waxyaraas kasoo duubi doonaa. Meeshaasaa ku swim gareynayay. Meel khatar ahayd, ani waa ka hela koley. Waa kaas, anigu hadda iska raaxaysanayo. Meeshaan waxaa idin dhihi lahaa, haddaa imaaneysaan Sabtiya xataa imaanina. Wallaahi anaa ka shalaayay, like buuq, ilmo fara badan, like cunuga maantana waa lagaa jarjaraa, intaa lagaa mara ilmo, cunuga comfortable kuma ciyaari karo. Ani meesha waxaa jeclay saa hadda dadka u yaryihiin oo kaleeto, laba cunug iyo saddex cunug oo badnayn oo kale jeclahay. Like markaa imaanayo, maasha Allah, maasha Allah, saa-idaa loo badnaa, waa lagu dardaraa adadhan, zig zig zig. Marka hadda kadib hadaa baxa, inkastoo wiilkay iskuulka dhigto oo aan time u helaynin maalmaha kaleeto, but I will try inaanan bixin weekend dambe because saa-idaad maanta ugu rafaaday. Hadda markaa duuway 3 saac habeenimo ahayd, dadkiyaa kala yaraaday, waa la kala dhammaaday. Xoriyada u ciyaaray, xoriyada cunuga u ciyaaraa, like dadkoo badnayn, adiga dad yaroo simple ah. So weekendska hadaa tagtid, ogow jeesh badan wada cunuga qof ku ilaaliya, ilmo badan hadaa haysatid. Meeshaana aada uga helay walaahi, designka loo sameeyey, qaabka loo sameeyey. Xitaa dadki waa weydiiyey, like meeshan qofka sameeyey camal, sida ilmaha derbiga camal alaabahan aa ugu dhajiyo. Alaabo waxaa waaye cunuga maskaxdiisa oo kaleeto, like saa-id ay ugu ciyaaraan ilmahayga, maasha Allah. Maskax waaye no waxay gedi kan oo kaleeto, like saas marka u gudi sidoo kale hal mar waxay ka wada dhigayaan, plain ay ka dhigayaan, haddana way soo wada gedinayaan. Like wax yar ilmaha ku ciyaaraan waaye, it's good, maskaxdooda ku fiican tahay. Kulli anaaba ilmo kala noqdo ku ciyaaraya, inkastoo idinkan aa idin tutusaya qaabkuu yahay sida u aragtaan. In case hadaa imaanaysa meeshaan, saa u ogaatid waxa yaalo, qaabka yaalo. Ilmaha yaryarka saida waa anfacaysaa. Cunuga jiro, maxay ahayd, adiga ilaa iyo 8 sano jiro kaleeto aada u anfacaya. So ilmo waaweyn hadaa haystid, meel Two Rivers oo kaleeto waa soo geli muuqaal. Two Rivers aaday ugu fiicantahay, laakiin meeshaan ilmaha yaryar oo kaleeto, like 10 years to 11 years, way anfacaysaa, especially ilmaha aadka u yar. Waana safety place. Waxaa ku jeclaada, like cunug iskama baxaayo, cunug kaa baxayo banaanka aadaya adduunka ugu necbahay. Like hadda Garden City oo kale ma jecli ilmaha inaa geeyo. Two Rivers oo kale meelay hadda ka fureen, abel maysa qabi jirin meeshaas oo kale, hadda waa geen karaa. Like meel saan camal u xiran. Meel kaloo caan aan ku ahaa jirto la iga aqaano, Diamond Plaza. Meeshaas waa meel aada u weyn waayo, qurux badan. Cunugan yarka meeshuu jooga wila ciyaaraye. Marka maasha Allah, meesha aad buu iga imaanaya. Anigana ilmaha yar aad baa u jeclay walaahi, waa la ciryaaraa. Laakiin cunugeyga markuu iga tago kale meelaha kusoo ciyaara, cunug kaloo meesha jooga marka arko, cunugii haddana lasii qabsadaaba. Ilmaha naxariis waaye, aadna u jeclay ilmaha. Ilaah noo deysto, inta haysanina Ilaaha siiyo. Marka waa kaasa alaabaha derbi ku saaran. Waxaan waaye like wax yaroo aada u qurux badan, ilmaha ku ciyaarayaan. Like ma jirto amalena qof Nairobi joogo oo Westgate garanaynin oo meeshaan imaanin. Kaliya like dadka qurbaa ka imaado kale magaalada garanaynin, dadka hore u tegin. Aniga meeshan kuma badnayn, laakiin markii dambe saaid ugu batay. Diamond Park saaid u aadaa. Diamond Park waxaa u jeclahay waa meel aada u weyn, like space qurux badan uu leeyahay, like waxa ilmaha ku ciyaaraan oo yaryariskana saaid u leeyahay. Insha Allah next time meeshaas aadi doonaa. Meeshaasa saaid u badnaa. Meeshaan inta maraa imaaday waa farkutiris. Hadda waayahan asaa xiiseyneynaa, asaa saaid u imaaneyna. Insha Allah next video Diamond Park aada, waa idin soo tusaya, si dadka garanaynin magaalada oo yani aad u ciil dhan u dareemin oo magaalada cunugaaga xagee geeyaa saad u dhihin. Soo waa kaa jaahil bixiyey meesha cunugaaga keenay, sida u taalan inaa aragtid. Cunugaaga videogan tusi, hadduu ka helana abay maxaa sugaysaa? Haddii Sabtida dambe wad cunuga magaalada gee, time qurux badan soo sii. Aniga ilmo kalaa noqday, meeshii korkoraan soo korkoray, like saa idiinta tusiyay gudihiisa waxyaalaha yaalo. Safetyna waa cunug meeluu ka dhacayo maaha, shabaq shabaqay ku xireen. Like dadka meeshaan hagaajiyey, very nice, I like it, waa ka hele siduu yahay. Very beautiful place, ilmo meelay ku ciyaaraan, jawi degan. Like intuu galaa, intuu ka baxaa, xitaa maku ag fadhinayo cunuga, adi kuma soo xisaayo. Kaliya wiilkayga meesha intuu ku ciyaarayo, markuu oon qabto le ii imaanayo, waxaan siinay, uu sii baxay. Haddana meeshaan laba naagood si raaxo a loo fadhiyo, comfortable, bismillah, waa baashaalayan, raaxaystaa dhahay. Waxaan dhahay marka dambe YouTube aa dhigaya, it's okay, iska dhig, iska dhig ay dhaheen. Waase salaame, waa kasii tegay. Bahalkan yarka xabadda ilmaha saa-id ay u jecel yihiin. Wiilkayga meesha intuu imaaday, like meeshaanuu saa-id ugu ciyaaraya. Viewga kor waa viewga aada u qurux badantay. Meeshaan dad waxaa hagaajiyey Chinese, inaba caadi ahayn hagaajiyey. Bahalkan ilmaha saa-id ay u xiiseynayaan, like xabad bahalkana ku dhex ridaysaa, waa ridaysaa, qof hoos jooga ku dhufanaysaa. Ilmaha saa-id ay u xiiseynayeen. Meesha haddaa rabtaan waa idinka jaahil bixiyo. Wax faahfaahin oo haddaa u baahan tihiin dheeraad ah, insha Allah commentiga soo weydiiya. Inta muhiimkan inaa idin sheega oo maleynaa. Cunugiya kushin uu ku galayaa. KFC way qabtaa, Pizza Inn way qabtaa, intaasayba ilmaha cunaan mostly.
Wixii kaleeto dheeraad aad rabti inay weydiisana commentiga, insha Allah. Meeshii waa kasoo dhamaanay, cuntadeenana takeaway usoo qaadanay maadaama waqti dambe ahayd, cilmahana aan waday. Asxaabteeda qurux badan, waxaa idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Like, share, commentna hanaga iloobin, waa inoo dhiirigelin.